Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Almanduumatu Alxaa'iya. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahullah.
Ictiqaadka Ahlusunna Waljamaca ay ka qabaan ee saxaabadii rasuulka. Marka halkan muhaajiriintii ansaartii uu ka hadlaya, wa ansaaruhu, ansaartii rasuulka, kuwii rasuulka u gargaaray, iyo walhaajiruuna ay almuhaajiruuna, kuwii hijrooday oo ka tegay diyaarahum, guryahoodii ka hijrooday, binusratihim, yani hiil ay u hiilinayaan rasuulka yani darteedna la hijrooday. Oo nusrada qaarkood binusratihi bay qorayaan, binusratihi, u hiilinta rasuulka ay u hiilinayaan dartood u hijrooday. Can kayati naari zuxzixuu, zuxzixuu waa la leexiyey oo waa la fogeeyey. Can kayati naari, naarta gubitaankeedii ayaa laga fogeeyey oo laga dheereeyey, dabkii naarta iyo gubitaankeedii. Marka muhaajiriin iyo ansaar fadli weyn bay leeyihin. Dee shalay waataynu ka soo hadalay saxaabadii rasuulka fadaa'ishay lahaayeen. Muhaajiriintu waa raggii saxaabada ahaa ee ka soo hijrooday Maka ee Madiine yimi oo Ilaahay dartii uga yimi waddanku ay joogeen oo guryahoodii ka tegey iyagoo diinta u hiilinaya. Ansaartuna waxay ahaayeen raggii soo dhoweeyey ee saxaabada ahaa, iyagu reer Madiine ahaa. Marka waxa weeyaan beydkan waxuu ku tilmaamayaa in ansaar iyo muhaajiriin hiilka ay u hiiliyeen Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, diinta ay u hiiliyeen, inay sababtay in markaa naartii Allah subxaanahu wa tacala uu ka fogeeyo. Oo ansaartii buu hormariyey, muhaajiriintiina waa dambaysiiyey. Marka uun waa muraacatun linadmi un baynu odhan karaa, nadmiga unbuu ilaalinayaa ee asalka muhaajiriinta mar kastaba horraysa. Qur-aankana meel kastaba muhaajiruun baa la horraysiinaya, wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaari markii la sheegayna, kadibna waxaa lagu xijiyey waladiina tabawu daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayh. Laakiin nadmiga iyagu iska ku ilaalinaya sidee rasuulka qudhiisu markuu lahaa allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, muxuu yidhi? Farxam alansaara walmuhaajira. Marka nadmigu iska keena maaragta siyaaqadu in marka la hormariyo dee cidaan horumarka mudanin. Marka waxaa dee muhaajiriinta ayaa fadli badan oo la hormarinaya. Inay badbaadayaan oo nusradaa diinta ay u hiiliyeen ku badbaadayaanna xadiid baa jira rasuulka ka sugan: laa yaliju nnaara axadun baayaca taxta ashajara. Waa tusaale ama hal xadiid. Qof maaragtay beecadii galay, waa saxaabadii rasuulka beecada la galay, naar geli maayo ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu yihi wa ansaaruhu, rasuulka ansaartiisu, raggii u hiiliyey rasuulka, iyo walhaajiruuna walmuhaajiruun, iyo kuwii hijrooday ee tegey diyaarahum, guryahoodii ka hijrooday oo ka tegey, binusratihim, uhiilinta ay rasuulka u hiilinayaan darteedna la hijrooday, binusratihi, hiilka ay rasuulka u hiilinayaan sababteedna la hijrooday. Zuxzixuu, kuwaa waa la baydhiyey. Azaxzaxa alibcaadu can ishay baa marka la fogeeyo waa laga, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz, waa kaa la yidhi. Marka waa laga dheeriyey can kayati naari, naarta gubitaankeedii wax gubayso, cadaabkii Alla subxaanahu wa tacala uu ka dheereeyey, taas sababteed baa kaga dheeriyey. Wa min bacdihim fataabicuuna lixusni ma'aakhidi wa afcaalihim qowlan wa ficlan faaflaxuu, wamaliku wathawriyu uma akhuuhum Abu Camrin Alawsaaciyu daka almusabixu, wamin bacdihim fashaaficiyu waaxmadu imaama hudan man yatbic alxaqa yansaxu, ulaa'ika qowmun qad cafa allahu canhum faaxbibhum fainaka tafraxu. Halkana taabiciintii iyo a'immadii ka dambaysay iyana markaa fadaa'ishoodii iyo inay dee daba socdaan saxaabadaa lasoo tilmaamay unba halkana ka wadaano. Wa min bacdihim, yani raggaa saxaabada gadaashooda waxaa ahaaday faataabicuuna, ay fa afdaluhum attaabicuuna, taabiciintii ayaa kuwa markaa u fadliga badan ah, lixusni ma'aakhidin, yani qaadasho teedii wanaagga badnayd yani ay ku raaceen, iyo wa afcaalihim, saxaabada afcaashooda ay ku raaceen, qowlan min jihati qowl, odhaa xaggeed ay ku raaceen, iyo wa ficlan ay ku raaceen, oo fa aflaxu, marka ay liibaaneen. Marka wuxuu ka hadlayaa haddii saxaaba laga yimid taabiciin baa xigta.
Oo saxaabada marka laga yimaado fadliga, taabiciintii baa ku xigto, laakiin wuxuu ku qayday lixusni ma'aakhidi. Dee naska Qur-aankaanu ka soo qaatay: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin waaladiina itabacuuhum biixsaan, yacni kuwa ku raacay wanaag ku raacay, oo waa la odhan karaa way shamlinaysaa kuwii wanaaga ku raacay waxa la wixii ka dambeeyey ee maxaan ku dhahdaa ee muslimiin ah oo dhan oo wanaag saxaabada ku raacay waa la odhan karaa. Laakiin haddii taabici la itlaaqo, waxay ku dhacaysaa uun raggii saxaabada ardada u ahaa ayaa taabici la yidhahda. Marka waxa weeyaan raggii markaa wanaagga qaadashada xaqa ay maaragtay teedii wanaagsanaa qaateen oo xaqii ku raaceen oo manhajkii saxaabada raaceen oo afcaashoodii iyo aqwaashii ay ku daydeen oo waddadii salafka ay raaceen, raggaas ayaa iyagana marka xagga fadliga ku xiga ayuu leeyahay. Waana dee si saxa cid kastoo marka iyaga qudheedu waddadaa qaadana dee fadliga way daba socotaa qoladaas. Waladiina yaquuluuna waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanu. Marka dadkii ka dambeeyey oo dhami waxa weeyaan dee dadkii ka horreeyey, waana manhajka dee maaragtay ahlu sunnaha iyo muslimiintu waa halkaa inay qaadayaan. Marka taabiciinta qudheeda way ka hadleen culimmadu iyo yaa u fadli badan bay yidhahdaan taabiciinta. Marka Imaam Axmed iyo ragle waxaa laga soo guriyey Saciid ibn Musayib ayaa taabiciinta u fadli badan. Rag kaloo aimada ka mid a, Aweys ibnu Caamir Alqarani baa u fadli badan bay yidhaahdeen, iyagoo xadiidka Saxiix Muslim soo deliishanaya: ina khayra ataabiciina rajulun yuqaalu Uways ibnu Caamir. Xadiidkaasi waa jiraa. Ragga qaarkood way jamciyeen oo waxay yidhahdeen xagga tacabudka iyo ta'alluha iyo cibaadada iyo maaragtay Weys baa fadli badan, xagga cilmiga waxaa fadli badan maxaan ku dhahay Saciid Musayib. Qaar baa waxoogaa ku jamcinaya. Marka wuxuu yihi: wa min bacdihim, gadaashooda, fataabicuuna baa ahaaday kuwii raacay saxaabada lixusni ma'aakhidin, qaadasho teeda wanaagsanna ku raacay oo itabacuun biixsaan, wa afcaalihim, afcaashoodii ku raacay, afcaashii saxaabada, qowlan qowl ahaan ku raac, qowl min jihati qowli wa ficlan xagga ficilkaba, oo fa aflaxuu liibaane. Wamaaliku wathawriyu uma akhuuhum. Marka wuxuu sii taxaya un aimadii iyana fadaaisha dee inay leeyihiin ragay ka sii dambeeyey. Markaa dee aimada ah Maaliku, Maalik baa isaguna raacay oo daba socda markaa raggaa taabiciinta, isna waa atbaacu taabiciinta, iyo wathawri, imaam Athawri, uma dabeetana akhuuhum, walaalkood Abu Camrin Alawsaaciyu, Cabdiraxmaan bin Camr Alawsaaci. Daaka Abu Camrigaas almusabixu, yani tasbiixsoo tasbiixda badan, yani nin cibaado badan buu ahaa baa la yidhahdaa. Marka Imaam Maalik waa Maalik ibn Anas ibn Malik Alasbaxi, Abu Cabdillaah Almadani, oo dee imaamu daar alhijra, oo waxa weye waa ra'su lmutqiniin, waa kuwii ninkii la odhan jiray Imaam Bukhaari markuu sanadka axaadiida ka hadlayey asaxu lasaniid buuba ku magacaabay Malik can Naafic can Ibni Cumar, famalikun can Naaficin can sayidi waziida maa lishaaficiyi fa Axmed wakilaha. Marka waxa weeyaan dee Maalik khadkaasu soo galay asaxu lasaniid waa Maalik sanadkiisaas. Marka Imaam Maalik oo dee maaragtay imaamu daar alhijra oo raggii maxaan ku dhahay madhabkana madhab Maalikna dee imaamka u ahaa, waa ragga marka atbaacu taabiciintu ka mid ahaa oo ragga fadliga badan buu ahaa. Thawri buu kusoo xujiyey oo ka mid ah, waa Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq Athawri Alkuufi ibn Xaafida, oo raggii marka ahlu xadiidka buu ka mid ahaa. Waa kii Imaamu Nasai lahaa: huwa ajalu min an yuqaala hiqa, wuuba ka wen yahay in la yihahdo waa hiqo imaam maaragtay Sufyaan, yani maaragtay in la yidhahdo. Waxaa kaloo ku daray walaalkood buu yidhi Abu Camrin Alawsaaci waa imaamu ahli Shaam buu isaguna ahaa. Alawsaaci waa nin faqiiha oo hiqa oo jayl ayuu ahaa. Marka cibaado badan oo ka musabix uu tilmaamay. Wamaaliku, Maalik ayaa isaguna maxaan ku dhahay kusoo daba socda oo kuwa ka dambeeya lasoo sheegay taabiciinta. Wathawriya, Thawri, uma akhuuhum, walaalkood Abu Camrin Alawsaaciyu daka almusabix. Wa min bacdihim, raggaa gadaashoodana waxaa sii ahaaday fashaaficiyu, ay faafdaluhum ashaaficiyu, ka u fadliga badan Imaam Shaafici weeye, wa Axmed, Imaam Axmed, kuwaasoo imaama hudan, hanuunka imaamkiisii ahaa. Man yatbic ilxaqa, xaqa qofka raaca, yansaxu, yani waa naseexeeyaa oo naftiisu u naseexaynaya oo khalqigu u naseexaynaya. Addiinu nasiixa, qulnaa liman yaa rasuula? Qaala lilahi walikitaabi walirasuulih walaimati lmuslimiina wacaamati. Marka Imaamu Shaafici isaguna dee waa ragga aimada buu ka mid yahay, Moxamed bn Idriis ibn Cabaas bn Shaafic Almutalib Abu Cabdillahi Almakki, oo Ibnu Xajar waa kiilaha waxaa weeyaan mujadid 200, yani qarni 200 maaragtay mujadidiintoodii u ahaa kowkaa buu yidhahdaa Ibnu Xajar. Waana tabaqatu suqra wa min atbaaci taabiciin ayuu ka mid ahaa Imaam Shaafici raxmat ullahi caleyh. Axmedna waa Axmed ibn Xambal ibn Maxamed, Axmed ibn Maxamed ibn Xambal Ashaybaani ibn Hilaal Almarwazi Abu Cabdillahi, waana aimada afarta ayuu ka mid yahay, waana ninkii u dambeeyey, waana hiqa xaafida oo dee macruufa, waa ra'su tabaqati alcaashira ayuu yahay, oo waa kibaaru alaakhidiina can tabci alatbaac. Marka taabicu taabiciinta raggii wax ka sii qaatay raggoodii waaweynaa ayuu ka mid yahay Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullaahi caleyh. Waa la isweydiin karaa xaguu kaga tegey Abu Xaniifa. Marka shaarix oo kale uu qabanaya dee Abu Xaniifa qaar waxay yidhaahdeen wuxuuba ka mid ahaa taabiciinta, laakiin sida raajixa atbaacu taabiciin buu ka mid ahaa. Waxa weeyaan un dee qurunta mufadalada mar hadduu ka mid ahaa, ila culimo o dhan meesha kuma taxaynin, aimo o dhan lama soo taxayn awalbe, waa namaadij iyo tusaale buu ka baxshay. Markuu raggaa dee qurunta ka mid ahaa, raggii aimatu salaf ka mid ahaana, saasunbuu u aamusay maaragtay, waxoogaa yani liidis iyo dhimis maaha bay leeyihiin aamusnaanta laga aamusay. Marka wuxuu ui wa min bacdihim, raggaa gadaashooda waxaa ahaaday fashaaficiyu, Shaafici baa ahaaday oo afdaluhum ah, iyo wa Axmedu imaama hudan, kuwaasoo ahaa hanuunka imaamkoodii ahaa. Man yatbic ilxaqa, xaqa qofka raacana yansaxu. Ulaa'ika kuwaasi qowmun qolo weeye, qowmkaasoo qad cafa allaahu canhumu, Alla subxaanahu wa tacala uu cafiyey. Fa axbibhum jeclow, fa innaka adigu tafraxu, waad farxaysaa. Oo qowmkaas lasoo tilmaamay ee taabiciinta iyo a'immatu salaf oo raggaa muxadisiin iyo fuqahaba leh dhammaantood waa qowmka Ilaahay subxaanahu wa tacala cafiye dhowray. Ee jeclow markaa qofka muuminkii inuu jeclaado a'immatu salaf waa shay waajib ah, oo maxaan ku dhahdaa waad farxaysaado, waad ku liibaanaysaadoo faraxa aakhirana waad heli doontaa. Waxaa lagoo soo xashirin doonaa maca man axbabta. Ninka salafka jecel, aimada jecel, waa ku farxayaa dee, waana maarata la soo xashirinaya. Marka macnahaas u jeedaa ulaa'ika kuwaasi qowmun qolo weeye, qowmkaasoo qad cafa allahu alla cafiya canhum xaggooda. Fa axbibhum jeclow, fa innaka adigu tafraxu. Wabilqadari almaqduuri ayqan fainahu dicaamatu ciqdi diini wadiinu afyaxu. Halkana qadarkii buu ka hadlayaao wabilqadari almaqduuri waayqin yaqiinso, bilqadari qadarkii yaqiinso, qadarkii almaqduuri la qadaray, wixii la qadaray yaqiinso oo yani hubaaliya si yaqiina u rumee. Fainahu qadarku dicaamatu ciqdi diini, diinta ciqdigeeda iyo guntimaheeda tiirkeedii weeye. Wadiinu diintu afyaxu, mid waasicnimo badan weeyaan buu leeyahay. Halkan wuxuu ka hadlayaa qadarkii oo markaa yaqiinsa buu ku leeyahay qadarka hor rumee, maxaa yeelay waa dicaamatu ciqdi diin. Diin addiin ashwa cahdiyo oo diinta islaamka loo jeedaa, ina addiina cinda Allahi alislaam. Marka dicaamatu ciqdi diin, ciqdiga waxaa la yihahdaa waa shaygan kuusha la yihahdaa, maaragtay midhahan kuusha baa ciqdigii noqonaya. Marka wuxuu ka dhigayaa inuu dicaamana waa tiirka, qadarku marka waa udubdhexaad, oo had iyo goor ma ogtahay kuushaa xadhig baa lagu taxayaa, waxbaa lagu taxayaa, midhaha badan ay ku urursan yihiin, soo ma aragti, ay ku urursan yihiin. Marka macnaheedu waxa weeyaan diintii wadiinu afyaxu buu ku yidhiyo, afyax waa waasic, waa kii xadiidkii Umu Zarca ay lahayd wa baytuha fayaax, ya gurigiisu gurigeedu waa waasic. Ama nihaaya alghariib alxadiid qudus wuxuu leeyahay kullu mawdicin waasicin yuqaalu afyax, meel kastoo waasic afyax baa la yidhahdaa. Yani waxay yidhahdaan rawdatun fayxaa, beer waasica. Marka diintu waa waasico, macnaha laamaha diintu, arkaan uliimaan, arkaan lislaam, ixsaankii, waajibaad, waxyaaba fara badan baa jira. Marka diinta laamaheeda faraha badan ee waasica ah, shayga udubdhexaadka kuu taxaya ee kuu ururinaya ee maaragtay udubdhexaadka ku ah waxa weeye qadarkii. Qadarka marka waa inaad rumaysaa si wax isugu ka ururaan oo laamihii diinta o dhan aad u urursato. Macnahaasu ka wadaa, macnaha ka wada caynkaasoo diinta waxyaabaha aasaaska u ah baa rukniga arkaanta arkaanuliimaan lixda waxaa ka mid ah qadarka, meel ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Marka qadarku waa rukni min arkaan aliimaan, rukniga lixaad weeyaan. Waa xadiidkii macruufka, xadiis Jibriil, an tumina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tumina bilqadari khayrihi wa sharih. Marka kaas weeye qadarku. Qur-aankana nusuus fara badan Ayaa sugaya inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastaba uu qadaray. Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Wax kasta Ilahay uu qadaray oo dhicitaankiisa doonisuu doonay, ogaaluu og yahay, abuuru isagu abuuruu sameeyey. Wax kastaaba waa shay qadar jaan go'an oo Alla uu sameeyey weeyaan. Xataa waxay leeyihiin alcajzu waalkays, daalka qofkuu daalayo iyo firfircoonidu waa qadaranta, waa shay Ilaahay subxaana wa tacala uu qadaray. Marka waxa weeyaan ruknigaasi waa rukni muhim jiddan ah, saa uu naadimku waa u tilmaamay. Waxaana macnihiisu yahay qadarku inuu qofku rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala uunkan oo dhan wax ka dhacaya isaga ayaa doonay, isaga ayaa abuuray, isaga ayaa og, isaga ayaa maxaan ku dhahdaa iijaadiyey. Arrintaas oo dhan rumaysa weeyaan. Alqadaa walqadarna waa isla macnay marka ay saa wada socdaan. Mararka qaarkood waxaa la odhan karaa un qaduhu ayaa ka yar caamsan oo cumuumun wa khusuus baa ka dhexeeyo, qaduhu waa caam buu iska noqon karaa. Mararka qaarkood qadaaga isagaan qadarka looga jeedin buu iman karaa oo xukunka looga jeedo. Ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaama fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuuna, xukunkii ah haddii la kulmiyana haddii goor qadaa walqadar mid walba maaragtay macnaha haddii qadar gaar loo sheego iyo haddii qadaa gaar loo sheego mid walba kale waa kugu hoos jiraa. Marka macnahaas waa macruuf, waana rukni oo waajiba in la rumeeyo. Oo alqadaru qudrat ullahi bay yidhahdaan, qadarku waa qudradii Ilahi subxaana wa tacala, qofkii diidaana waa gaaloobay. Waalqadaru siru llahi fii khalqih, qadarku waa sirta Ilaahay ee khalqigiisa yani dhex socota weeyaan. Marka maraatib afar ayaa ahlu sunnuhu aaminsan yihiinoo la doonaya maraatibta afarta ah inaad rumayso si aad uga badbaado yani maaragtay firqooyinka daallada ee lumay ee khilaafay dariiqadii sax ahayd. Ta koowaad waa martabatulcilm. Waxaa rabaa qofka muuminka inuu rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa inuu og yahay wax kastoo adduunkan jooga, wax hore jiray, wax hadda jooga, waxa imanaya, intaasoo dhan Ilahay inuu og yahay, cilmigiisa azaliga uu ka og yahay in la rumeeyo weeye. Wa annahu axaata bikulli shayin cilmaa. Oo qisadii Luqmaan, yaa bunaya inaa in taku mithqaala xabatin min khardalin fi samaawaati aw fi lardi aw takun fatakun fi sakratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaati biha Allah. Ilahay baa keenaya subxana wa tacala. Marka wax walbuu ogyahay subxana wa tacala. Wamaa tasqud min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatin fii dulumaati alard, walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaab mubiin. Marka caleentaa dhacaysa ee meelaha mugdiyada, haabaadka iyo kaymaha adduunka caleenta dhacaysa Allah subxana wa tacala waa ogyahay oo ka warraya. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lardi, ma yakunu min najwa halaaثatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Wax walba Allah subxaana wa tacala waa ogyahay, waxa qarsoon iyo waxa la muujisanayo. Yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun, waxay dadku muujisanayaan, waxay qarsanayaan, laabta wax ku qarsoon. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur, isha wax khiyaamaynaysa, laabta waxa ku qarsoon. Yaclamu wuxuu ogyahay asira wa akhfa, waxa sirta ee qarsoon buu ogyahay, waxa ka sii qarsoon buu ogyahay. Oo waxa sirta adiga sirta ku ah Alla wey, maxaa ka sii qarsoon? Laabtaada wax ku soo dhacaysa Alla waa ogyahay, waxbaa ka sii qarsoon. Oo maxaa ka qarsoon? Maxaa berri kusoo dhici doona? Maxaa saa dambe kusoo dhici doona? Haddaad sii noolaato 10 sano kadib qalbigaaga maxaa kusoo dhici doona? Allah subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa, yasmacu wayaraa kulu maa fi lkawni min sirin wa iclaani, walikulli sawtin lahu samcun xaadirun, faasiru waliclaanu mustawayaani buu yihi Ibnuqayim kitaab nuuniyadiisa. Marka wax kasta Ilahay waa arkaya, waxa la siraystoo la qarsado iyo waxa la muujisto intaba waa isugu mid isaga. Waxbaa sir ah, makhluuq baa wax kala, waxbaa qarsoon iyo waxbaa kuu siraysanaya, waxbaa qof uu muujisanaya, Ilahay intaba waa ogyahay subxana wa tacaala. Marka waa inaad rumayso cilmiga noocaasa Ilahay inuu leeyahay, oo waxa maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuunu. Yacni wax kas wixii hore u jiray ahaaday, waxa ahaan doona, waxaan dhici doonin hadday dhici lahaayeen say noqon lahaayeen. Waxaa le waa cilmu mustaxiilaat, waxyaabaha mustaxiilaadkaa buu Ilaahay ka warrayaa. Oo waxaa laga warramay gaaladii markay yidhaahdeen Ilaah u aragnay, rabbanaa absarnaa Wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan. Ilaah waa aragnay oo naartii iyo markii dee qiyaama ay tageen, hanala celiyo mar aan wanaag samayno oo ka tagno waxaan hore u samayn jirnay. Ilaahay wuxuu ka warhayaa shayga mustaxiilka oo ah haddii xitaa la soo celiyo oo adduunkii lagu soo celiyo inaanay halkoodii ka miisi doonaan oo aanay marna ka laabanaynin waxay hore u samayn jireen. Warkay hadda ku hadlayaanna inuu been yahay baa Ilahay ka sii warramaya. Ila in la soo celiyo waa mustaxiil. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii la celiyo halkii bay ka miisayaan, waxay sheegayaanna waa been. Marka martabadaas waa martabadda koowaad. Martabadda labaad waxaa weeyaan martabatu alkitaaba. Kitaabadana waa inuu qofku rumeeyaa oo lawxulmaxfuud in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba ku qoray wayna caqiidaysataa, wax walba halka inuu ku duugay Alle. Oo martabada hore cilmiga intaanaan ka gudbin, wuxuu odhan jiray Imaamu Shaafici, nimanka qadariyada aynu ka hadli doono, naadiru alqadariya bilcilm, cilmigaa Ilaahay kula dooda buuhi qadariyada, fain jaxaduuhu kafaruu, hadday diidaan oo yidhahdaan Ilaahay ma oga waxaa soo socda iyo wixii jiray, way gaaloobeen. Wain aqaruu bihi khusimuu, hadday qiraana laga adkaade, maxaa idin yaalla dee meesha taba war idima yaal haddaa ogolaataan. Marka waxaa labeeyo martabada labaad martabatu lkitaaba, waa inuu qofka mu'minkii rumeeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo uunka ka dhacaya, maqaadiiru alkhalaa'iq, wixii Ilaahay uunka ku abuuray iyo wuxuu ku qadarayba in qalinka lagu duugay way ku qoran yihiin lawxulmaxfuudka. Arrintana waad rumaysaa lawxulmaxfuudkaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay kayfiyaduu yahay, Allah baa garanaya. Xadiis baa wuxuu awalu maa khalaqa Allahu tabaaraka wa tacala alqalam, wuxuu horreeyey Ilaahay abuuray qalamku waa. Markaas wuxuu ihi qor maa yakuunu wamaa huwa kaa'inun ilaa an taquuma asaaca. Xadiidkan wuxuu ahaa kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iq, khalaa'iqda waxyaabaha maqaadiirta lagu qadaray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, intaanu samaawaat iyo dhul abuurin bikhamsiina alfa sana, wa carshuhu cala almaa, carshigiisuna markaa uu markaa biyo ka sarreeyo. Saa darteed ba waxay isku khilaafaan a'immadu carshiga iyo qalamka yaa horhoreeyey. Markaasaa qaar leeyihin carshiga, qaar leeyihin qalamka, qaar tafsiil geliyeen. Waa kii Ibnulqayim uu tilmaamayey, uu lahaa nuuniyadiisa: wannaasu mukhtalifuuna fi alqalam aladii kutiba alqadaa'u bihi min addayaani, hal kaana qabla alcarshi aw huwa bacdahu, qowlaani cinda Abilcala Alhamadani, walxaqu ana alcarsha qablu liannahu qabla alkitaabati kana daa arkaani, wa kitaabatu alqalami shariifi tacaqabat iijaadahu min gayri fasli zamani. Marka in carshiga horeeyo oo dee xadiidku ina Allaha qadara maqaadiira alkhalaa'iq intaanu samaawaat iyo dhul abuur 50,000 oo sannadood, wa carshuhu cala almaa, carshigu markaa waa jiraa. Marka waxa weeyaan qadarku, qadarka in waxa la qadaray baa kitaabada ka horeysa. Marka kitaabaduna waa qalinkuna kitaabadu la socdaa. Marka laakiin waxa farqiga weyni fulaan waqti badan uma dhexeeya ayaad moodaa. Macnahaas adigu markaa masalada masala aan khilaafkeeduna aad wuxuu weyneyn, taas ayay tilmaamay. Marka waxaa la rabaa in la rumeeyo inuu Ilaahay qalinka ku duugay wax kasta oo maqaadiir unka ka dhacayo. Waxaa saddexaynaya almashiica waliraada, inuu qofku rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu wax walba doonay, uunka wax ka dhacay oo dhan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala doono, iraadadiisa ay ku sugan tahay, oo uunkan aanu ka dhacaynin waxaan Ilaahay doonin. Waxaan Ilaahay doonin uunkan ka dhici maayaan, khayr iyo sharba. Facaalun limaa yuriid, waa samayn badana wuxuu doona sameeya. Ina Allaha yafcalu maa yashaa wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, waa ka Alle subxana wa tacaala. Marka shay kasta oo uunkan ka dhaca waxaa weeye iraadadiisa iyo doonistiisa ay ku dhacayaan. Waa kii Imaamu Shaafici lahaa: maa shi'ta kaana wain lam asha, waxaad doonta ahaad anugu yaanan doonin bi, wamaa shi'tu in lam tasha lam yakun, waxaan doonana haddii Allow adigu aadan doonin ahaan maayaan. Khalaqta alcibaada calaa maa calimta, wa fi lcilmi yajri alfataa waalmusin, calaa daa mananta wa hada khadalta wa hada acanta wadaa lam tucin, faminhum shaqiyun wa minhum saciid wa minhum qabiixun wa minhum xasan. Waa qadarka ayuu ka hadlaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala mashii'adiisa uunka wax ka dhacaya kala duwan, maaragtay, khayr iyo shar, mid toosan, mid qaldan, mid fiican, mid aan fiicnayn, waxaasoo dhami mashii'ada Ilahay qadarkiisa ku dhacaya. Taana waxaa weeye waa martabada Waa martabada imsaad ayana kala hadhay, waa saddexaad, martabada saddexaad weeyaan, waa in la rumeeya. Martabada afraad waxaa weeyaan martabatu alkhalq, inuu abuuray Alle subxaanahu wa tacaala oo u ijaadiyey uunka waxa jiro dhan, isaga abuuray oo isagaa keenu ahaysiiyey. Allahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Wax kasta isagaa Alla abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Alla isagaa idin abuuray, camalkiinana wuu abuuray Alle subxana wa tacaala. Oo waxaa samaynaysaan ee shar iyo khayrana waa abuurka Ilahay bay soo gelay, isagaa abuuray Alle subxana wa tacaala. Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allah yasir. Marka isaga iijaadiya Alle subxana wa tacaala. Afartaa martabadood waa inaad rumaysaa. Ku soo celi afarta martaba, maxaynu nidhi? Ku soo celi: alcilm, alkitaaba, almashii'a iyo alkhalq waliijaad. Afar iska jir. Yaa khilaafsan markaa daba? Ahlu Sunna waa ka waddadiisu qadaa walqadar. Halkaa haddaad intaa kugu duxdo waad fahanto, meel baad markaa iska saartay aliimaan bilqada walqadar. Niman baa markaa khilaafsan, laba daa'ifo, alqadariya iyo waljabriya, oo darafay naqiid isu ah. Qadariya niman la yihahda qadarkaba waa diidan yihiinoo Camr ibni Cubayd ninkii la odhan jiray iyo Waasi ibnu Cataa iyo baa ka mid oo waa nimanka Muctasilada la yidhaahdo, oo waxay leeyihiin addoonkani isaga ayaa ficilkiisa samaynaya, abuuraya wax uu samaynayo, Ilaahayna ma qadarin. Hawsha markaa uu sameeyo kadib baa Ilahay ku qoraya, shaqana kuma leh, horena uma ogeyn, horena uma qadarin shaqadiisa. Alamru unuf bay yidhahdaan. Marka afcaasha addoomuhu samaynayaan si madax bannaaniya oo aan Ilaahay ka warhaynin buu u samaynaya, walciyaadu billah. Oo marka halkaa waxaa ka soo baxaysa meesha ka yidhaahdaan, haddii lagu su'aalo lagu yidhaahdo oo maxaa lagu yidhi alqadariyatu majuusu hadihi alumma, qadariyadu waa majuustii ummadda tan, maxaa loo yidhi? Yaa sheegaya maxaa la isku shabahay? Iyo fartuu taagantahay haye, waa far taagay ma hayo. Majuusta soo ma taqaani? Majuusiinta nimanka la majuusiinta waxay aaminsan yihiin, waxay yidhahdaan xagga laga taagay. Haye, waa fog tahay, sheega, istaag bal hadda, istaag, kor u qad codkan. Majuustuna maxay? Majuustu dee ka noqon, majuustuna maxay ogolaadeen? Maxay leeyihin? Laba ilaah dhide, laba ilaah bay leeyihin. Majuustu waxay leeyihiin adduunkan waxaa jira ilaahu khayr iyo ilaahu shar. Soo maaragti? Waxa laali wixii wanaaga, nuur iyo khayr oo dhanba, maaragta, iftiinka ilaahu nuur bay yidhahdeenoo waxaasoo dhan waxa weeye Ilaah baa maamulo, shaqo ku leh, midna oo sharku ka shaqeeya, labadaasaa jira bay yidhahdeen. Walidaalika yaan marka waxay leedihiin ka nuurka iyobaa xoog badan bay yidhaahdeen. Mar buu xoogaa ka soo arxaday bay yidhahdeen. Marka qaar somaydan adag inay ku dhejiyaan meelaha tacliinta iyo gacan iftiin saa u haysaa, iska ilaali, belay tarjumaysaa. Waxa weye aad moodaysaa ka hayo leeyahay cilmi baan ku uga jeednaa. Waxay leeyihin Ilaahay kii maaragtay sharka ayaa waxoogaa ka soo qaatay oo dhulka la yimi, iftiinkaa ka soo qaatay oo isna waxoogaa mar wadatay kii sharka. Marka waxa weeye caqaa'idda ku fadhida. Marka nimankaas waxay yahay marka labadaa ilaah baa jira. Kuwana marka waxay ka dhigeen halka kale laba ilaah inay jiraanoo insaankiiba ilaah ka dhigeen. Mar haddii ay leeyihiin isaga waxaan samaynaya, Ilaahayna shaqaba kuma leh, wax shaqo ku leeyahy ma jiro. Marka mashiicada addoonka ayay ghuluwi weyn ku sameeyeen, ku xadgudbeen oo maxaan ku dhahay tii Ilahay meesha ka saareen. Kuwaas marka waxa weye waa daa'ifada qadariyada la yidhaahdo oo majuusu haadihi lumma, xadiidka marka Abu Daawuud ku sugan ayaa rasuulku ku magacaabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Jabriyada niman kale oo atbaacu Ljahm ibnu Safwaan, oo waxay leeyihin addoonku wax ikhtiyaaraba ma leh, wax doonisa ma leh, wuu iska khasban yahay, awood ma laha. Waxa weeyaan iyaguna waxay ku talax tageen mashii'ada Ilaahay u sugayaan bay ku talax tageenoo bani aadanka wuxuu lahaa oo mashii'a uu leeyahay, addoonkuna iraado leeyahay, bay meesha ka xayuubiyeen. Oo markaa dee labada daa'ifaba waa qaldan yihin. Oo waxay leeyihin addoonkani waa sida aaladdaa gacanta lagu hayo, waa qofkaa meydka dhinto kala maydhayo. Qofka markaad maydhayso mar xaggaad rogaysaa, mar xaggaad rogaysaa, waa saa weeyaan addoonku. Markaa waxay yidhahdaa mabaleba waa sida dabaysha laantaa dabayshu ruxayso, laantaa ruxmaysa dabaysha marna markay joogsatana way istaagaysaa, markay ruxdana way ruxmaysaa. Waxaasay ku hadlayaan. Oo wuxuu yidhi kii alqaahu fi lyami maktuufan faqaala iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Intuu garbadubu xidhay yuu saa badda ugu soo tuuray. Markaasuu yidhi waxaan kaaga digayaa biyaha inaad ku qoydo, waxaan kaaga digayaa biyaha inaad ku qoydo, iska jir biyaha. Garbaduub baan u xidhayay, baddiina waa ku dhacaya. Marka insaankan waa miskiinkaa la dulminayo oo Haddana macaasi iska ilaali baa leeyahay, awoodna ma leh. Marka Ilaahay ba wuxuu nisbaynaya dulmi, soo ma jeedaan? Waxba gacan kuma jiraan, waa dabayshaas maarata laanta ruuxaysoo kale. Marka see isaga ilaalin kara macaasi? Waa khasban yahay, awood ma leh, waxba garan maayo. Waxaasay shubeen Jabriyaa leeyahay. Kuwaasna waxay ku talax tageen sugitaanka mashiicada Ilaahay, tii bani aadamkana meesha waa ka saareen.